Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad, walaalayaal. Marka qisada waxaan ii joogtay walaalkayga qaaliga ah, aabbaha dhalay caruurta Hani. Walaalkayga qaaliga ahow, annaga waa dareemi karnaa, aabbayaalaa nahay, hooyooyinaana soo dhalay. Yacni hooyo caruurteeda inta ka dhex baxday meel cidla a istaagtay, inta problem yacni markaas gabadhaas ku kallifay ama haysta ama qalbi jab ah ama dhibaato ah, waa dareemi karnaa. Marka markay ka tagtay caruurta iyaga ah ee yaryar ee u baahan hooyada, ee u baahan maxay tahay hadalkeeda, ee u baahan yacni riixadeeda, ee u baahan yacni wejigeeda inay arkaan, markii inay ka tagtay adiga aa qabsatay, walaalkayga qaaliga oo aad dibadda dhigtay hooyadii iyaga caruurta dhashay, oo ilaa heer "Aniga ma dhalin, waa u soo waday, isagaa dhalay" ee tiraahda gaarsiisay. Walaalo, miyaadan filaynin marka inay wax walba suuragal tahay inay samayso? Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Ina keyda shaytaana kaana daciifa, laakiin ina keyda kunna cadiim." Naagaha shaydaanka dhagartiisa waa mid daciifa, laakiin tan ee dumarka dhigaan waa mid weyn, ayuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka gogol adiga aad fidisay ama albaab ah adiga u furtay oo tiri "Albaabkaa weyn qaad oo ka bax," soo ma noqonayso. Marka adigan laftigaa ayaa u baahan in badan oo badan oo badan in lagu dabagalo oo la baaro waxa gabadhan gurigeeda ka bixiyey oo caruurteeda go'aan ee uga qaadatay oo ay banaan cidlaa u istaagtay oo u shaqaysanaysay, ilaa uu gacanta ku dhigo waraawo dibnaha dhiigga ku leh uu gacanta ku dhigo. Marka sidaa daraaddeed aniga inta badan gabadha, inkastoo bini aadan ee tahay, haddana waxaan dhihi lahaa waxaan wax lagu sanduleeyo, shay adiga lagugu sanduleeyo iyo shay adiga kas aa ku samaysidaa kala jiro. Matalan, haddii gabadha ee u baxda maanta inay fuxsha sameyso, zino, oo iyada u bareerto, u kaba gashato, iyo markii inta yacni cadow helo lagu qasbo in laga zinaysto, labay kala tahay, isku dembina maaha. Ma fahmay? Allah subxaanahu watacaala Suuratu Nuurna markuu ka sheekeynayo waa tii uu yiri gabdhaha lagu qasbaayo in ay macnaha zinaystaan iyagoo guruushar ay ka qaadanayeen dadkii addoommada u ahaayeen, nimankii ka zinaystaan guruushar ka qaadanayeen, kuwaas waa ogtahay xukunka uu ilaa Allah subxana watacaala kasoo dejiyey. Marka gabadhan lagu kalifay in ay banaanka u baxdo, waxyaabo badanaa meeshaas ku hoos jiro. Walaalayaal reer YouTubelayaal iyo social media, arrinkan si fiican ha looga fiirsado. Qayb kale ayaa insha Allahu tacaala soo. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad, walaalayaal. Marka qisada waxaan ii joogtay walaalkayga qaaliga ah, aabbaha dhalay caruurta Hani. Walaalkayga qaaliga ahow, annaga waa dareemi karnaa, aabbayaalaa nahay, hooyooyinaana soo dhalay. Yacni hooyo caruurteeda inta ka dhex baxday meel cidla a istaagtay, inta problem yacni markaas gabadhaas ku kallifay ama haysta ama qalbi jab ah ama dhibaato ah, waa dareemi karnaa. Marka markay ka tagtay caruurta iyaga ah ee yaryar ee u baahan hooyada, ee u baahan maxay tahay hadalkeeda, ee u baahan yacni riixadeeda, ee u baahan yacni wejigeeda inay arkaan, markii inay ka tagtay adiga aa qabsatay, walaalkayga qaaliga oo aad dibadda dhigtay hooyadii iyaga caruurta dhashay, oo ilaa heer "Aniga ma dhalin, waa u soo waday, isagaa dhalay" ee tiraahda gaarsiisay. Walaalo, miyaadan filaynin marka inay wax walba suuragal tahay inay samayso? Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Ina keyda shaytaana kaana daciifa, laakiin ina keyda kunna cadiim." Naagaha shaydaanka dhagartiisa waa mid daciifa, laakiin tan ee dumarka dhigaan waa mid weyn, ayuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka gogol adiga aad fidisay ama albaab ah adiga u furtay oo tiri "Albaabkaa weyn qaad oo ka bax," soo ma noqonayso. Marka adigan laftigaa ayaa u baahan in badan oo badan oo badan in lagu dabagalo oo la baaro waxa gabadhan gurigeeda ka bixiyey oo caruurteeda go'aan ee uga qaadatay oo ay banaan cidlaa u istaagtay oo u shaqaysanaysay, ilaa uu gacanta ku dhigo waraawo dibnaha dhiigga ku leh uu gacanta ku dhigo.
Marka sidaa daraaddeed aniga inta badan gabadha inkastoo bini aadan ee tahay, haddana waxaan dhihi lahaa waxaan wax lagu sanduleeyo, shay adiga lagugu sanduleeyo iyo shay adiga kas aa ku samaysidaa kala jiro. Matalan, haddii gabadha ee u baxda maanta inay fuxsha sameyso, zino, oo iyada u bareerto, u kaba gashato, iyo markii inta yacni cadow helo lagu qasbo in laga zinaysto, labay kala tahay, isku dembina maaha. Ma fahme? Allah subxaanahu watacaala Suuratu Nuurna markuu ka sheekeynayo waa tii uu yiri gabdhaha lagu qasbaayo in ay macnaha zinaystaan iyagoo guruushar ay ka qaadanayeen dadkii addoommada u ahaayeen, nimankii ka zinaystaan guruushar ka qaadanayeen, kuwaas waa ogtahay xukunka uu ilaa Allah subxana watacaala kasoo dejiyey. Marka gabadhan lagu kalifay in ay banaanka u baxdo, waxyaabo badanaa meeshaas ku hoos jiro. Walaalayaal reer YouTubelayaal iyo social media, arrinkan si fiican ha looga fiirsado. Qayb kale ayaa insha Allah cidla ay istaagtay inta problem yacni markaas gabadhaas ku kalifay ama haysta ama qalbi jab ah ama dhibaato ah waa dareemi karnaa. Marka markay ka tagtay caruurta iyaga ah ee yaryar ee u baahan hooyada, ee u baahan maxay tahay hadalkeeda, ee u baahan yacni riixadeeda, ee u baahan yacni wejigeeda inay arkaan, markii inay ka tagtay adiga aa qabsatay, walaalkayga qaaliga oo aad dibadda dhigtay hooyadii iyaga caruurta dhashay, oo ilaa heer aniga ma dhalin, waa u soo waday, isagaa dhalay ee tiraahda gaarsiisay. Walaalo, miyaadan filaynin marka inay wax walba suuragal tahay inay samayso? Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Ina keyda shaytaana kaana daciifa, laakiin ina keyda kunna cadiim." Naagaha shaydaanka dhagartiisa waa mid daciifa, laakiin tan ee dumarka dhigaan waa mid weyn, ayuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka gogol adiga aad fidisay ama albaab ah adiga u furtay oo tiri albaabkaa weyn qaad oo ka bax, soo ma noqonayso. Marka adigan laftigaa ayaa u baahan in badan oo badan oo badan in lagu dabagalo oo la baaro waxa gabadhan gurigeeda ka bixiyey oo caruurteeda go'aan ee uga qaadatay oo ay banaan cidlaa u istaagtay oo u shaqaysanaysay ilaa uu gacanta ku dhigo waraabo dibnaha dhiigga ku leh uu gacanta ku dhigo. Marka sidaa daraaddeed aniga inta badan gabadha inkastoo bini aadan ee tahay, haddana waxaan dhihi lahaa waxaan wax lagu sanduleeyo, shay adiga lagugu sanduleeyo iyo shay adiga kas aa ku samaysidaa kala jiro. Matalan, haddii gabadha ee u baxda maanta inay fuxsha sameyso, zino, oo iyada u bareerto, u kaba gashato, iyo markii inta yacni cadow helo lagu qasbo in laga zinaysto, labay kala tahay, isku dembina maaha. Ma fahme? Allah subxaanahu watacaala Suuratu Nuurna markuu ka sheekeynayo waa tii uu yiri gabdhaha lagu qasbaayo in ay macnaha zinaystaan iyagoo guruushar ay ka qaadanayeen dadkii addoommada u ahaayeen, nimankii ka zinaystaan guruushar ka qaadanayeen, kuwaas waa ogtahay xukunka uu ilaa Allah subxana watacaala kasoo dejiyey. Marka gabadhan lagu kalifay in ay banaanka u baxdo, waxyaabo badanaa meeshaas ku hoos jiro. Walaalayaal reer YouTubelayaal iyo social media, arrinkan si fiican ha looga fiirsado. Qayb kale ayaa insha Allah.